Hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas oo ku takhasusay afduubyada iyo weerarada sida la yaab kale loo fuliyey xuduudaha laga gudbo, oo la sheegay inuu dhintay sanadkii 2014-kii, ayaa hadda loo ogaaday inuu nool yahay, waxaana uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7-dii bishii Oktoobar ay dagaalyahanada ururka Xamaas gudaha ugu galeen Israa'iil, sida ay rumaysan yihiin sirdoonka Israa'il. Ila ka agdhow sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa sheegay in Maxamed Sinwaar, oo ah walaalka ka yar hogaamiyaha ururka Xamaas ee Qasa Yaxya Sinwaar, inuu yahay qofka ugu horeeya liiska dadka argagixisada ku eedaysan ee Israa'iil ay doonayso, isagoo muddo sannadaa ku noolaa god dhulka hoostiisa ku yaala oo aan la aqoonin. Waxay sirdoonku sheegayaan inuu si dhow ugu lug yeeshay qorshaynta weerarkii bishii hore lagu dilay dad ka badan 1200 oo Israa'iiliyiin ahaa, laguna afduubay boqolaal kale oo la doonaya in lagu beddesho 5000 oo maxaabiis Falastiiniyiina oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Sarkaal sare oo ka tirsanaa unugga la dagaalanka argagixisada ee hay-adda Mossad ayaa wargeyska Telegraph ee dalka Ingiriiska ka soo baxa u sheegay in Maxamed Sinwaar 100% uu ka mid ahaa kooxdii qorshaysay weerarkii 7-dii Oktoobar. Waxa uu sarkaalkani sheegay in ninkani muhiim u yahay militariga, isagoo ah qofka toddobaad ee loogu raadinta badan yahay, waxaana ragga loo haysta weerarkaasi ka mid ah Maxamed Diif oo ah madaxa garabka militariga ee Xamaas, Marwaan Ciise iyo Tawfiiq Abunaciim. Maxamed waxa uu sabab u ahaa in walaalkii ka weyn Yaxya Sinwaar uu ka soo baxo xabsiyada Israa'iil sanadkii 2011-kii, markii uu dhacay heshiis taariikhda galay oo Xamaas in ka badan 1000 maxaabiisa ay ku bedelatay askari Israa'iili ahaa oo ay afduub u haysteen, sida uu sheegayo Ronen Solomon oo ka faallooda arrimaha sirdoonka isla markaasina wax ku qora mareegta la yidhaahdo Intelli Times. Maxamed dadka reer Qasa aad uma yaqaanaan, waxaana uu tagaa meelo kooban, isagoo ka cabsi qaba in sirdoonka Israa'iil ay shirqool ku dilaan. Horena waxa uu uga badbaaday lix shirqool oo la isku dayay in lagu dilo. Sanadkii 2003-dii waxay Israa'iil ay ku guuldaraysatay howlgal ay doonaysay in nafta lagu dhaafiyo, iyadoo sanadkii xigay ee 2004-tii Israa'iil ay dumisay gurigu qoyskoodu deganaa. 10 sano kadib oo ah sanadkii 2014-kii, maruu socday dagaal u dhexeeya ururka Xamaas iyo Israa'iil, ayaa Xamaas waxay ku dhawaaqeen in Maxamed Sinwaar la dilay, iyagoo muuqaal ka soo duubay qofu muuqaal eeka oo meydkiisu uu saarnaa sariir dhiig leh. Dhimashadani been abuurka ahayd waxay ujeedadeedu ay ahayd in la qariyo taliyayaasha Xamaas. Weligii laguma arag meel fagaara, hase ahaatee waxa uu waraysi siiyey sanadkii hore qaybta afka Carabiga ee telefishanka Al-Jaziira isagoo isqarinayay. Isla sanadkaasi kamuu qaybgelin aaska aabbihii oo geeriyooday. Sawirkiisa ayaa dhowaan ka soo ag muuqday walaalkii Yaxya Sinwaar oo ah hogaamiyaha ururka Xamaas ee marinka Gaza. Toddobaadkii ugu dambeeyey militariga Israa'iil waxay bilaabeen inay beegsadaan ninkani. Maxamed Sinwaar iyo hoggaanka sare ee ururka Xamaas ayaa waxaa ka dhex qarxay khilaaf kadib markii hoggaanku uu ka diiday qorshe uu ku doonayey in walaalkii Yaxya uu ka mid noqdo maxaabiis Xamaas ay doonaysay in Israa'iil ay kaga bedelato askari ay gacanta ku haysay. Markii dalabkiisa la diiday, waxa uu ku hanjabay in askarigii Israa'iiliga ahaa oo la yidhaahdo Gilaad Shaliid uu ku dili doono xeebta Qasa, isla markaasina uu ka soo duubi doono muuqaal. Arrintani waxay cabsi ku abuurtay hoggaanka Xamaas oo markii dambe oggolaaday dalabkiisa, Yaxya Sinwaarna ku soo daray maxaabiistii lagu beddelanayay askariga. Sirdoonka Israa'iil waxa uu aaminsan yahay in Maxamed uu ka halis badan yahay walaalkii oo ah hogaamiyaha Xamaas ee Qasa, waxaana ururkaasi uu ku biiray sanadku marka uu ahaa 1987-kii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.